Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanu kariim daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkayagana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door koron warkayga aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan xubnaha dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska booliska Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo gabagabeeyey 40 sargaal oo ka kala yimid gobolada dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay ururada bulshada Somaliland, kulankaasoo looga wada hadlayay inaysan mar dambe dib u dhac ku imaan doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi iyo wafdi Qaramada Midoobay ka socda ayaa madaxtooyada Galmudug ku kulmay ee magaalada Cadaado, kulankaasoo looga wada hadlayay hirgelinta doorashooyinka dadban ee federaalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay inay sii kordhayeen dadka qaxootiga, kaasoo ay ku sheegtay inay gaarayaan 65 milyan oo qofood. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu doorka roon. Qadar adeega bulshada kadib waxaan iskugu soo laaban doonaa warkayaga oo dhan.